Runtii anigoo ka wakiila bahda jaamacadaha iyo runtii xarumaha waxbarashada, waxaan runtii bogaadinaynaa Injineer Cabdicasiis oo runtii ku dhiiriday inuu aasaaso ama uu yagleelo xarun lagu baranayo xirfadda. Aqoontu sideeda waa saddex qaybood un: waa xirfad iyo waxaan yidhahdaan cilmi ama knowledge iyo attitude ama akhlaaqiyaad. Wadamaduna inta badan waxay sameeyeen, waddan waliba mid buu awoodda saaraa. Imika san China oo kale waa idinkan arkay, inta badan xirfadaha ay awoodda saaraa. Dadkooda markaad aragto, waxa ugu badan ee ay ka dhisan yihiin waa dhinaca xirfadda, halka wadamada reer galbeedka sida Maraykanka oo kale la yidhahdo attitude-ka waxaasay eegaan. Waana sababaha aad u aragtaan qof China ka yimid oo ka odhanaya aanu ama China ku noolaan oo Chinese baana ma jiro, laakiin qof Maraykan ka yimid oo Soomaaliya oo ka odhanaya American baanahay waa laga yaabaa inaad aragto. Wax kale maaha, waxa kala duwan philosophiga la isticmaalayo ee ama skill ku base garaysan ama attitude ku base garaysan ama ku dhisan, maxaa la yidhahdaa, knowledge. Sidaas lamida manhajka runtii anigu wasaaradda waxbarashada muddan la shaqeynayay, waxyaabaha aynu u baahan nahay waxaa ka mid ah in bulshadeenna aynu awoodda saarno skill, ama jaamacadaha ha noqoto ama xarumaha waxbarashada ha noqoto. Meelaha runtii aynu dhaliisha ka leenahay ee aynu saxno u baahanay waxa weeyaan xirfadda. Waynu soo saarnaa aqoon-yahan ama waynu soo saarnaa bulsho, laakiin mararka qaarkood waxaad dareemaysaa duruufo badan ay ku gadaamnaadaane in skillku ama xirfaddu ay tahay meesha gaabka ka jiro. Laba midba way noqotaa. Mararka qaarkood waxyaabaha xirfadda lagu barto waa qaali weeye, oo laababka iyo mashiinada iyo qalabkaa lasoo iibsanaya runtii dee qaali weeye, oo siyaabaha runtii dadka u badheeraya waxay u badheeraan dhaqaalaha adag. Taas way keentaa. Ta kale keenaysa waxa weeye dadkii xirfaddaa lahaa ee tababari lahaa ama aqoonta siin lahaa iyada lafteedu ayaa kooban. Marka runtii waxaan ku bogaadinaynaa oo ku baarigaynaa ugana mahadnaqaynaa runtii Injineer Cabdicasiis inuu ku dhiiraday runtii xirfad cusub oo aan hore u jirin, oo ah dadka goobaha shaybaadhka iyo caafimaad ka shaqeynaya mishiinada ay ku shaqeynayaan inay aqoon u yeeshaan inay xalin karaan, cillo saari karaan dhibaatooyin ku yimaado.